Ay soo dirsanayeen baa jirto la qabqabtay. Marka way ogaadeen habeenkii markay berri 6 noqonayso bay ogaadeen berri halka qodoba laga soo saarayo. Subaxii bay isdiyaariyeen, waa kuwii weerarka soo qaaday. Saasuu ahaa macnahooda ugu weynna magaalo aan qabsanna iyo hebelow ma ahayne, wuxuu ahaa shirka aan kala tuuro si aanay qodobadaas u soo bixin. Waxay ku ahayd xabad inay qodobadaasi soo baxaan, waayo way ogaadeen nimankuna dee gacan weyn bay magaalada kula jireen oo dee dagaalkaa socday oo meelay 5, 16 sano joogeen baa 15 minute lagaga saara. Marka anigu waxaan ogaanay habeen badhkii markay ahayd, berrina ay 6 tahay, baa waxaan ogaanay inay weerarna yihiin, xaggan kalena waa la badheera, wixii la haysto yeelko, qodobadaas inay baxaan, shirkaana la difaaco. Dee kelmaddii taariikhdeeda ka dhalatay dagaalka gala labadii garaad, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo dhinaca bariga xiga ayay isla markiiba soo weerareen gurigoodii. Isagu wuxuu dhintay, Allahu naxariistay, ninkii halgamaaga ahaa oo Afgaab. Dhinaca ilaa guriga gobolka Hotel Xamdi weerar bay ku soo qaadeen laxaadle awood leh weliba. Dee hantaharur baa ku dhacday, iyagiina dib baa loo jebiyey oo tii Siciid Surub cararay, ina Kaahin baa dirqi ku baxsaday, istaafkoodaa dhintay, dhowr sarkaalla way dhinteen, kumay guulaysan. Shirkina waa fulay, warqadiina waa baxday, shirkina waa hirgalay, dagaalkiina waa la iska difaacay. Marka taariikh weyn bay ahayd. Cabaas baan rabaa inaan siiyo si uu usii raaciyo iyo wixii kale uu ku dari karo.
Cumarow, waa mahadsantahay inaadeer garaad.
Cabaas ku soco.
Waxaan ku dari lahaa wax badan ku dari maayo arrintaasi. Wixii aan xog ka hayo, 6dii February markii go'aanku soo baxay ka hor, shantii February caawo kale markay 6 tahay beri oo kale go'aanka lagu dhawaaqayey, waxaa dhacday Hotel Xamdi dhacda ka dhacday saadaalin ah. Ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo, ninkii goobjooggaaba arrintaa iga warramay, iyo Siciid Sulub baa wuxuu la kulmay rag dhalinyaraha oo Dhulbahantaa. Kadib deerkii weynaa Hotel Xamdi way fadhiisteen, guuxu aad buu ballaadhnaa, waa la isu yimi, marka waa la iswareystay, waxaa la shirka berito Dhulbahanta muxuu soo saari doonaa. Marka jaw nimankana xogtooda way hayeenba, qodobada xitaa soo baxaya habeennimadii way sii ogaayeen, waana sii diyaar garoobeen. Maxamed Kaahin marka nin aad u weyn oo Dhulbahanta aad u kala yaqaan weeye, wax badan uu saadaaliyey uu habeenkaas sheegay waa dhacday, xaqiiqda way noqotay. Marka raggii dhalinyaradaaba la weydiiyey iyo nimankii Isaaqii kale meesha fadhiyey, nimbo meel buu la aaday. Dhulbahanta wada hadal buu ku baaqaya, qaar dhaha Dhulbahante waxa weeye waa dagaalamay, qaar nimbo meel buu la aaday. Laakiin waxay u badnaayeen dad leh Dhulbahanta wada hadal buu ku baaqayaa, naga baxay odhanayaan, fulaan fulaan wax kala sabamayaan. Marka isaga hadalkii soo gaadhay, wuxuu yidhi Dhulbahanta berito waxa weeye maamul bay ku dhawaaqayaan, waana dagaalamayaan buu Dhulbahante, waana midoobay, Dhulbahantana waa israacayaa. Wuxuu ku daray aniga Hotel Xamdi deganna waa igu soo weerarayaan buu yidhi, xerada Axmed Aakhirina berito 6da waa weerarayaan. Labada qodob buu ku dar, maamul waa ku dhawaaqayaan, waana dagaalamay intay dagaalami karaan, tolkoodna waa u soo hiilinayaan. Marka labada qodob uu yidhi anigay soo weerarayaan, iyagaa weerarka qaaday oo taas wada ogsoonahay, laakiin inta kale oo dhan siduu u sheegay u dhacday. Marka xogta jaw way hayeenba waxa meesha ka socda, oo dee meesha nimanku 15 sano ayay joogeen, sirdoon badanna way lahaayeen. Marka intaasuma idinku kordhinaya, mahadsantihiin.
Cabaas haddii sidaa ku garanayo, muxuu dagaalka noola galay markaa? Anigu waxaan is leeyahay kelmadda ama propaganda tahay inay Kaahin soki isimadeena fiir markii Cabdirasaaq Khaliif ay la shireen iyo isimadu sotilala bumboyn iyo balaayo wato, xitaa Cabdirasaaq Khaliif buu hadalka u diiday, uu istaago dadka siduu ula dhaqmay, like meesha inaan ragbi joogin ba camal.
May arrinta
Maxay arrintaas?
may inaan waxaan ka hadlay waa berrita marka go'aanka lagu dhawaaqayo, waa 6da February caawo kale weeye, berrina ay 6da February tahay goortaa waan ka hadlay, maaha wax 10 beri ka hor iyo 15 beri ka hor iyo maaha, waa marka go'aanku soo baxayay weeye. Xogta waa hayeen taasi. Dee ninkii goobjoog ahaa ee meesha fadhiyay arrintaa iyo xaqiijiya waa nin dee wargalo odayga kolley dee nin been sheegayna uma eka. Marka sidaas weeye.
Haa, Maya, ee Samsamay, inta ninkani uu digdig lahaa oo awoodda isbadayeen waa maalmihii hore, bilowgii 1dii January, December 31, maxaan sheegaa, labadeedii saddexdeedii January, maalmaha ay lahaayeen mag qaata iyo maxaan sheegaa, garaadku muxuu qaban karaa iyo shir xitaa lacag badan ay magaalada soo geliyeen oo cid ka qaadatay la waayey yacni.
Cumar adoo raalliya, no, Cumar adoo raalliya, laakiin arrin wax badan waxaa la dhihi jiray oo xaqiiqo dadkuna xaqiijinayaan inay Kaahin iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo xitaa Muuse marka xagga international communityga culays ka saara iyo hadduu xitaa soo jeedin soo jeediya camal oo ciidanka mala yar baxnaa iyo qolyahan Habar Jeclay ahaa inuu maaragtay inay Kaahin iyo horboodayaan. Waxaa la maya qofna hal qof inagaa halkaa ka bixi maya, ciidankan anagaa xoojinayna. Dagaalkan ciday nagula jirtay majority beeshaasay ahaay oo meesha markaa saasaan xoogaa dhahay, hadduuba aqligaa leeyahay muxuuba oldawa inuuba dagaalada nala gala, maxaa kalifay? Saas way su'aasha.
Waxaan oo dhan waxay ka ahayd marba dhan bay u boodayeen, marba waxbay ka fekerayeen, ismay lahayn runtii. Matalan isimada soo gelistooda kale oo intii la arkay ciidana watay, waa nimankii saxaafadda ka sheegaya annagaa soo dayna, waxa la socdana waa ciidankayagii. Eeg, waa daraamay ahayd. Mar waxay isleeyihiin wax dhici karaa carmi inaan soo baxayn, mar welwel bay qabeen. Aakhirkii waa kuwii meeshii wixii oo dhan ba waabaa ku bariyey. Marka dee qadarna meesha waa ka socotay oo dadkani waxay ahaayeen dad iska daraagis oo dad maaragtay tala xun oo bay ahaayeen. Si fiican baa yani
Cabaas Hirad waa siyaasi wey moogtaa, sheekadii reer bariguu naga duway, laakiin waa run, waa kula qaadanaya Hirad, aad baan
waa naga duway meel dhow naga ahayd.
kula qaadanaya.
Wallahi kuwaas kulayl badan iguma hayaan. Aan runtaan idiin sheegayaa, aniga wallahi lifetime runtaan idiin sheegayaa, moogtahay, aniga sheekadan Puntland saan idiin sheegay kowdii baan ka dhaqaaqay 98kii. Noloshayda iguma soo hadda iigu fiicna xilligii iigu dhoweyd Puntland oon jeclaaday oon taageeray waxay ahayd waxay Cumarow, waxaan jeclaaday oon taageeray maalintii qadiyadan ay taageereen baa xitaa federaalku iga dhaadhacay inuu yahay at least bulshada maanta nool ee qabaliga ah ee qaabkan u nool inuu dan u yahay.
Ma xilligaas kugu dambeysay
Markaasaan horta Puntland buu u soo dhawaaday oo dareen iyo naxariisi iga gashee. Wallahi kahor waan ka dhacsanaa aragtiina, waxaan u arkayey qarannimada Soomaaliyeed wax liddi ku ah oo dhib ku ah. Laakiin mujtamaca maanta nool ee madaxweyneyaasha maanta Soomaaliya jooga iyo dadkan bulshooyinka qabaliga ee saan u nool, maybe inta waayuhu kordhayaan oo 2030-ka malaha ay ummaddu gaarayso in sidaa lagu noolaado, laysnabadgeliyo, cid walba xaafadeeda joogto, ismaamusho baa ii muuqatay inay muhiim tahay oo boolisigayga aragtideeda wax ka bedeshay. Ta kale Cumarow, Samsam iyo ninka la yidhahdo Mukhtaar iyo habeenka annagoo saan isaga sheekaysanaynaa bay bilaabatay. Qoftani Ilaahay khayr ha siiyo, runtii waxay ka mid ahayd dadkii ugu welwelka badnaa ee cabsida xoogga.
oo gabadha saa tiri ma Samsam baa marka kelmaddii?
May, way nala joogtay. Marka annagoo sheekeyn ba horta waxaaba dhacayba Ilaahay amarkii 6dii bisha anagoo saasoo kale u soo jeedno subaxii sheekeynayna xabaddu bilaabatay. Ninka la yidhaahdaa yaqaana gabar aanan rabin magaceeda inaan sheegaa igu tiri, "Hiirad, xabad baa magaalada ka dhacday, xabad xoog laa socto." Waxaan u malaynayaa qolada inay weerarkii sameeyaan. Mukhtaar baan la hadlay, waxaan ku uri, "Mukhtaar iyo Yaasiinow, I think Samson way nala joogtay, bal
Nala joogay haa.
meelaha wacwaca xabad baa magaalada ka bilaabatay." Markaasaa meelihii la wacwacay mise meel walba xabad baa ka socota. Meeshii baa markaa lagu kala yaacay oo la yidhi qol walba ciddii meeshay aadi karto iyo wixii la qaban karo iyo abaabul iyo Mukhtaar waxaa xusuustaa space buu noo qabtay aan malaa 24, waa markii iigu horreysay oo 24 saac aan nolosha ku soo jeedo oo xiriir ah. Samsam sidaas oo kale lama seexan, space aan kala xirmin oo 24-ka saac furnaa oo ilaa qof kale loo helo aanu maaragtay. Marka runtii waxay ahayd taariikh aan maaragtay. Marka ku soco, ku soco Cumaro.
Anaa yar baa ka dibgana Cumarowda waa naga maqnayd. Cumarow, meesha dagaalka horta Mukhtaar wuu soo halgamay, dagaal baa bilaamay, isbeesyaal la qabtay. Marka Somaliland iyo balaayo iyo Dhulbahanto kaftamo isku dhex walaaqan baa meesha noogu soo gala, anigana boqolkayga taagan
Naga daay, anaga dagaalkan ku fognay.
balaayo isku walaaqan baa noo soo gashaa. Markaasaa dee waxaa dhiikar baaban ka qaadi gaadhnayba. War waxaan war ma idin rab Cumar, xitaa marmar buu Mukhtaar war dadkan xanuunsanaya, Mukhtaar isaga ma baqayn waqti marmar uu dhahaa dadka xanuunsanaya sida kale waxay ahayd. Meesha qaar baa raba inay lala sheekaystaan oo rabaan waa laydin soo afjarayaa, animal zoo baa laydinka dhigayaa, baqbaqda halka waa laysku dhex
Wallahi ninka ugu halka adag Samsamey oo taariikhda nolosha mid baan Mukhtaar ku ilaaweynin weligay, taasaan ku ilaawi doonin. Mukhtaar ma garanayo inay geesinimo ka tahay, inay caaqanimo ka tahay, mowqifyo ad adag Oo yaab leh. Wuxuu dhihi jiray, wallaahi may maqlaysaan, haa maantay ugu badisaa. Ani waxaa is dhihi jiray, ninkan malaha waa labo, ama waa geesi aan baqaynoo geeridana ay xaqa iyo waajibkeeda fahamsan, guusha iyo guuldarrada kala yaqaana, ama waa caaq. Waayo waxaan ka baqay adduunka aniga dadka waxaan ahay jabka ka baqa. Waxaan aamsanahay haddii wax lagu jabayo oo awood ahaan loogu jabayo in siyaasad ahaan aan loogu jabin oo weji kale loo isticmaalo. Cabsi weyna way ahaysay runtii, oo waxaan ka fikirayey digdigtooda. Waxaanan meelaha qaybtood warkamaanan haynin, iyana waxay sheeganayeen ilaa Axmar baanu socon karnaa, sadaanaanu yeeli karnaa, this and that. Maba aananba ogeynba awoodoodu iyo inta ay sida ay tahay kamaanan warhaynin. Cabsi badan baan runtii meelaha qaybtood iga haysay. Taasaan waxaan u welwelsanaa, waxaan lahaa niyahow amay laba arrimood mid dhacdaa, ama madaafiicdana iska tuurayaan amay garaadada ku dhacdaa oo niyadjab weyn ah, amay meel un soo jabsadaan nimankan taangiyada iyo balaayada iyo beebayaasha iyo waxaan wata. Gurmadkan qolyahan hartiguna nimankan laftigoodu maanaafiqiinayaanan ku sheegin, laakiin sidii la rabay iyo sida wax loo hayo hadda iska daa Cumar oo cid kale. Reerka aniga aan sheegta xaafadda ilaa iyo maanta hub aan 30 sano lagu dagaalamin oo meel yaallaa iska jira, dagaalkana aan la keenin, in yar baa la keenay, qabiil walbana in yar buu keenay. Marka hakrashooyin fara badan oo aan dareemayena way jireen, ma fahmaysaa? Marka haddaanu majority-ga nimankan Dhulbahante aanay naf iyo maal dul dhigin, ceeb baa meeshaa ka dhici lahayd. Marka runtii dhiig iyo dhaqaale iyo karti iyo geesinimaba horta Dhulbahanta way dul dhigaan, walow xilli dambe nimankaas isu soo qaadqaadeen oo ay aad u dadaaleen. Weliba qolyahan maxaa la yidhahdaa Maxamuud Saleebaan mahadad gaaraya ka gaartee, oo aad moodidba intii soo baxday inay ugu roonaa ahaayeen, inkastoo ayaga laftigooda awoodoodii aanay wada keenin, haddana hakrashooyin badan baa ka jiray dagaalka marka loo eego hubka maanta bari keliya yaalla oo intaasoo zuu leh oo intaasoo jiibab leh oo waxaasoo hub ah oo haddii dab yar qabsado khatar magaalada gelin kara. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo kolley, laakiin sidii la rabay muddadaana ma qaadateen dagaalka uu qaatay, khasaaraha dhacayna ma dhaceen, laakiin dee qadartaasaa qorneed. Waa ka baxay.
Faarax Junjusiya, Faarax maanta buu taagaya.
Haa, waa haddaan usoo wadayba Faarax Jinje. Faarax ku soco, soo dhow.
War Cabaasoo saaxiib, waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kaleba. Inagu waynu wada halgamayna berigiina qoladii Somaliland u shaqeynaysay anigii kuu soo sheegi jiray. Hadda waxaan u malaynaya waa iska dhamaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa la iska sheekaysanaya baan u malaynayaa oo aan idin salaamayaa. Waxa iskuul baan gelayaa, waa khayr baan idiin rajeynaya. Waxa weeye wax waliba ma jira, xaaladdu waa la fiican yahay, la fiican yahay, niyadda khayr u sheega. Waxaasna history lasoo dhaafay weeye.
Hey, waa mahadsantahay Faaraxo. Waa taariikh cajiib ay ahayd in documentary laga sameeyo. Film baa ka samaynaynaa, alaabta waa duuban tahay, waxbaa baalahayga yaacay.
Ninka anigu garaadka waxaa ka naxay qofka markaa taqaano uu kaaga duwan yahay, moogtahay, dadka kale. Garaad Mukhtaar oo si personal oo isku naqaano ah, isagaa ka naxay, moogtahay. Marka waagi xabadda maaragta isagoo interviewga dhiibaya xabadda siitay ay alla maalintaas ay ugu naxday badneed intuu hal yar waxaa kale iyo habeenkii maalintii kale uu Jaamac kadiyo abwaanka uu magaalada ku dhex dileen, maalintaan aad maaragtay aad baa ugu murugoonaya.
Habeenkii lifeka, haa.
Labadaa maalmood baa iyo maaragtay, laakiin inta kale halgan bay iska ahayd oo maaragtay halgan iyo maaragtay in anagu niman raga noqonay iyo inaan iska dhicino intaasay udhexaysa iyo in la qabsado oo dee anigu mid waa ii qorneed, haddii Lascaano la qabsan lahaa oo lasoo jiiri lahaa, dee Puntland waxaa umalanaya markay ugu yar tahay dee magaalo dhexday ka bixi lahayd baa isleeyahay, mise meelo badan laga qabsan lahaa. Laakiin mar dambe aan baraarugu lahayn oo maaragtay mar dambe intaan baraarugnaa waxaa la wake up call bay noo noqon lahayd. Laakiin alxamdulilah, ilaahay baa nagu badbaadiyey maaragtay, ilaahay baa maaragtay noo qurxiyey.
Aad iyo aad.
Cumar, su'aal. Cumar hirina ka jawaab. Cumar, hal su'aal adoo raalli. Cumar, hadda markay saddexda oday isu tageen, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo hadda dad waxay leeyihiin dagaalkiiba xitaa iska wareysteen mise wuxuu dhadhadha.
Haye, ku socda.
Marka Wax qaab kaloo hadda ay dhaheen maaragtay meelaha qulqulatoon ku jira nabad ha qaateen camal Ismaaciil oo dilaana ka xagga beesha caalamka. Dad ba waxay leeyihiin hadda arrintii nimankii dagaal qabow bay u bedeleen, Jabuuti baana liiska lagu soo qaatay dhiilka oo camal oo kale in kala furfur deegaamadeena qarash la geliyo, sida lasoo keendiri lahaa laga shaqeeyo. Mawduuca noocaasa hadda lasoo qaataa laleeyahay nimankaas agreement lacag dhaqaalo badanna lagu siiyo Muuse Bixi iyo Somaliland.
Samsam.
Waxaase hadda dadka qaar saasay warka u dhigayaan. Haddana madacayad baa marunbaa qofkii og waa ogyahay, qofkii kalena waa kaa.
Rag ku dhow say iga sheekeeyeen, adiga xoogaa ma idiin tuugaya arrintan. Horta arrintan arrin SSC iyo howlaha khusaysa ma aha sida la ii sheegaya. Arrintan waa arrin raggan waxaa ku dhacay dhaqaale la'i. Arrimaha Soomaaliya waagii haddeer Farmaajo xilligiisii markii la xiray, dhaqaale xumi waxaa soo food saartay damage ku noqday. Waxaa ugu sii darsamay SSC oo ayaguna dhaqaale kale ay ku waayeen oo dhabarka kasii jebisay. Waxaa kaloo ugu sii darsamay dekadii Berbera maaragtay oo dhaqaale yaray soo food saartay. Marka arrimo badanoo noocaas ah baa isqabsaday. Waxaa kaloo kala go'ay alaab uga imaan jirtay isku xirkii ayaga iyo qolyaha koonfurta baa xanimay. Marka arrintan shirkan waxaa lagu yiri marka wuxuu diiradda lagu saarayay in horta marka hore dhaqaale Somaliland loo raadiyo. Dhaqaalihii hore haddeer ayagu ay soo geli jireen in dhaqaale lagu kaba karay haddeer, weliba beesha caalamka ah Soomaaliyana ay maaragtay arrintaas ay xoogga la saarto. Kow, arrin kale waxaa jirta ah in maxaabiista SSC iyo iyagu maaragtay la heshiisiiyo oo la sameeyo markaa border, macnaha isku darsi kale ma ahee, macnaha border la sameeyo, la xadeeyo, kadibna la yidhaahdo intaa ku kala jooga, idinkana waa idin aqoonsanay SSC state buuxa, maxaabiista ha la wareejiyo, ha loo fasaxo marka isdhexmarkii iyaga iyo koonfurta in ay rabaan. Waxaa kaloo maqlay in la rabo in la sameeyo arrinta kale waxaa jirtay ahayd mashaariic soo socota oo qolyahan iyo Ethiopia dhex maraysa in ayaguna maaragtay gacan laga siiyo oo weliba xagga federaalkana loo fududeeyo. Arrintaasna waa u socdeen. Marka arrimahaasay daaran tahay ma ahane wax shaqo ku leh go'itaankii iyo maaragtay iyo howlihii kaloo siyaasadda Soomaaliya iyo isku haynteedii iyo waxaasoo dhan shaqo kuma aha. Marka aniga waxaan ku maqlay inay intaa tahay dhaqaalahaasaan.
Haa, dee kolley maalinba meel bay joogtay. Laga yaabo markii hore inay iskaashi iyo Muuse in meesha lagu riixayay inuu qabsado meeshan, laakiin hadda in laantii la kabo, cunaqabatayntii, hubka ka qaadistii, tan deen cafintii, waxyaalaha Soomaali weyn bay iyaga laftooda wax ka rabaan, iyo qodobadan hadda uu Salmaan sheegay oo kale in nabad meelaha laga dhaliyo kadib wax noocaas. Anigu waan dareemaya waxyaalaha in miiska hoostiisa lagaga wada hadlay markaan xaqiiqda isku sheegno, laakiin waa bala arkayna wixii ficil ahaan. Kolley nimanka maxaabiista tala uga taalla dadka maamulka iyo maaragta kuwa dembiilayaasha ah inay maxkamada maraan, wixii kaleba maaragtay ciyaalkii lasoo khalday iyo kuwan maaragtay askarta iska caadiga ah iyo, laakiin rag badan oo afartameeye gaadhaya waa criminal code weeye, listi gaarayna gelayaan. Walaa Xasan walaa cid kale walaa xitaa caalamka baan waxba ka tarayn. Halkaasaan ku maxkamadaynana haddii aan laydmo. Firmiyana waaba caddeeyeyba, waa kala duwan tahay maxaabiistu, wixii kale waa lagu bedelan karaa kuwa ay hayaan. Midda kale wuu caddeeyey iyagu hadda dhowr iyo afartameeyo dagaalka dhowr iyo toban qof ay ku qabteen, laakiin dadka kale oo dhan waa dad ay urursadeen weeye. Qaar dad waalan ba xitaa ku jira, waxaa ku jira dad ay basas kala tegeen, waxaa jira marka stiil bay ururiyaan meelahaasaa dadka laga ururiya Hargeysada, Burco iyo malaa waxay isleeyihiin dee 400 iyo 500 gaadhsiiya numberka number. Waxaa malaya inuu Muuse saa ku fikirayo. Marka bal waan arkaynaa maxaabiistaasi waa heerka, waa meesha ugu dambaysa raggaas maaragta Garyogol iyo Faysal Botan iyo raggii madaafiicda magaalada ku garaaci jiray oo dembile caddayntooda hor taalla.
Marka waa arkaynaa hiirada qodobkan aad sheegtay, dad badan oo aan Somaliland aqoon nimanka waxaa laga aaminsanaa dowlad awood leh. Dadka qaar baa lahaa warba kuwa Boosas iga soo wacay, warba waxarma ilaa Boosas soo socdaan. Yacni waxan waxaa laga aaminsanaa wax aan inaba caadi ahayn. Nimankan realitygu muxuu ahaa? Nimanka waad aragteen dadka lasoo qabanayay wejiyadooda intay leegyihiin. Waxaa u yar 60 jir, 50 jir. Waa laba stage oo laba qaybood bay ahaayeen. SST wax ka soo haray SNM-ta iyo wixii uu dib ka qoray intii dagaalku socday, shaqo qarantii iyo carruurtii ku jirtay iyo wixii beelaha uu ku kabayey booliskii iyo waxaas. Ciidanka keliya oo dhalinyaro ah oo xoogaa yara habaysan waa nimankan RRU-da oo Ingiriisku berdhoweed u bilaabayba. Waxan kale ee militariga sheegtaa waa niman iska qayili jiray, waa niman aan dhaqaaq. Waad arkayseen nin militariya oo aan ordi karin 100 tallaabo maalintii Gooja Cadde. Dadkan waxaa la tegey soo jeed iyo daroogo. Gooja Cadde waxyaalaha laga helay dawaa yaabaysaa, kiniinada daroogada. 2007 waxaan xasuustaa maxaabiistii lasoo qabqaban jiray jeebabkooda kiniin baa laga soo guri jiray. Waxaasaan cunnaaye mana seexanay ku leeyihiin. Yoocadii meeday, gebigoodaba dad waalan weeye dadkan. Marka
Cumarow, iyagoo mikrafoon wata ka waran hadday kuusoo galan adoo dhaawac qaadayo le ciidanka qaranka isu soo dhiiba.
Dee waa arkay, fiidiyada waa arkay. Waxaan xasuustaa Allah u naxariistay Hayba Shire markuu ka sheekeynayey, wuxuu ku leeyahay annagoo laynayna oo ay jabayaan baa waxay ku hayaan waar isdhiiba, waar isdhiiba, waryaa isdhiib. Hadda isaga baa dhimanaya. Yacni nooc min alwaali ah buu maamulkaasi ku socday, nooc min alwaali ah, sarkaal dhan oo taliya ciidan.
Cumarow, kelmateen ma dhahaa, waan sii baxayaa.
Haa, inaad ku soco saamiir. War nin baa topic balaayaan galnay Somaliland.
Waa mahadsantihin. Waan ogahay wallahi, niyo topic fiican, si fiican baan runtii ula socday niyow. Aad iyo aad anigu waxaan ahay niyow dadka xag jirka ku ah runtii arrintan SSC in la difaaco runtii. Yaantii la qabsanayey Garow waan joogaa, waxaan malaynayaa samar miyay noo ahayd oo iskuulku waa noo xirnaa, sideedaad baan ahaa. Laakiin dee waxaan xasuustaa maalintii la qabsaday, si fiican baan u xasuustaa maalintii la qabsaday Laascaanood, magaalada suu yacni u kacsanayd shucuurteeda, weliba dumarka niyo dumarka aynu si gooni u ilaashano, dumarka waxa weye tuurayey.
Yani 2007 sheegaysaa?
2007 baan sheegaya. Dumarka yacni runtii baa dadka dhagaxyeynaya. Waxaan xasuustaa niman qaad la fadhiya meelaha iyo iyadoo ambalaas iyo isbitaalka weyn iyo dad dhooban yihiin oo dhaawaca la keenayo, dumarkaa runtii la dhacayay dhagax, niman qaad iska gadaya iyo qashin iyo meelaha warwareegaya iyo marka dumarka aynu si gooniya u ilaashano. Marka dareen bay ugu leedahay, waagaasaan xasuustaa. Haddana halgankii si fiican baan runtii ula socday. Marka arrintaa waxa weeye waa in lagu fara adeego, arrintaa waxa weeye waa inaan gorgortan laga gelin, arrintaa waxa weeye qori caaraddii in lagu ilaaliyo weeye, waa inaan ninna waa inaan waxa weeye laga waraysan waxa weeye ama waxa weeye waxgaradka waa la waraysanayaa, laakiin waa inaan la marin habaabin waxa weeye arrintaa dhiigga intaa leeg loo galay oo waxa weeye masiibada intaa leeg ka dhacday waa in waxa weeye si xooggan loo ilaaliyo runtii, waa ninna lagala tashan oo waxa weeye la ilaaliyo arrintaa. Oo jamaahiirtan waa u mahadnaqayaa, 100% baan arrintaa uga mahadnaqayaa in arrintaa la ilaaliyo. Nimankaa hadda la sheegayo 17-kaana waxa weeye niman si walbo lagu celin karo waa in lagu celiyo, si walbo lagu celin karo iyo waddo walbo loo mari karo waa in loo maro oo nimankaa la hakiyo, sida waxgaradku sheegeen oo garaadadu sheegeen oo aqoonyahanka sheegeen, moogta waa in la hakiyo arrintaasna. Puntland waxba yeeli maysa. Madaxweyne waxaan maqlayay Deni isagoo leh oo Puntland baa loo burburinayaa yacni Khaatumo. Arrintaa waxba kama jiraan. Waxa weeye kooramku 44 weeye, waxaanuna haysanaa 49 xildhibaan baanu haysanaa. Arrintaa waxa weeye huuhaa weeye iyo waxba kama jiraan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo sharci yaqaanada kulli waa caddeeyeen, sharci yaqaan oo dhan baa caddeeyey, kuwo waxa maxkamadda sare kuwo ku jiraa caddeeyey, oo ninkan Ismaaciil hadda inoo yimaada wuu caddeeyey oo maxkamadda sare ku jira arrintaa waa caddeeyey. Marka arrintaa waxa weeye waa inaan gorgortan sinaba loogama geli kara arrintaa. SSC dhiig baa ku daatay meeshaasi, dhib badan bay martay. Dispute area waa inaan lagu celin, sinaba waa inaan loogu celin. Arrintaa kale oo doorashadan waxaan rabaa inaan laba qodob ka dhaxo, waan sii baxayaa.
Arrinta Hiirad hadday uu ka dhawaajiyey oo gobolka Bari Barsan iyo dee maaqaan anigu qaab u fakeray qaabka wax looga bedelayo. Anigu dee runtii hadday maanta iskaashanayaan qolyahaas Barsan la baxay oo ay arrintii jihaadii hore bedelayaan, anigu dadka taageersan baan ahay runtii. Isxulufaysigu waa wax wanaagsan runtii, oo jihaadii hore in la bedelo oo lagu daalay.
Hiirad ma hayn, anuu ma dhex galo waxyaabaha qaybtood.
Maya, hadday wax
Qof kaloo ahaa, qof kaloo ahaa.
May u kaadi de, ma si kale wax ula jeeda anigu meesha waan joogay hadaaye.
Matalan markaa tiri ha laysku xidho Sanaag iyo dhalinyarada
Haa, goortaa bari ka hadlaysa hadaaye, arrintaa bari aa ka hadlaysay alaa iyadoo yacni
iyo Khaatumada.
Maya, Sanaag iyo Sool baa ka hadlay. Qof baa gurubeysiga sheegay, waa runtiisa.
Okay. Haa, okay, waa mahadsan tahay inadeer. Anaa khalad fahmay, anaa marka khalad fahmay. Waa mahadsan tahay inadeer. May, anigu waxa weeye qoladii isxulufaysanaysa oo arrintan hadda jihadan waxa weye saddexdan dheer bedelaysa waa xaq bay u leeyihiin runtii, in laga hor yimaadana ma qabo. Waa mahadsan tahay inaad inaad saxdo haddaad meel si kale ula jeeday, waa kuu mahad celinaya. Arrintan doorashada waa Jibriil baa daay update inaga siiyey oo intii baanu ku raacsanahay. Waxa wax bedeli kara waa nimanka guddiga oo runtii celin kara, oo ay tahay isimadu inay la shiraan oo culays ku saaraan in 17-ka celiyaan. Isimada arrintaa waxaa go'aan ka gaari kara guddiga iyo musharaxiinta kaloo iyaguna waxa weeye hadduu ebedinka leeyahay isku duuban oo iyaguna iska diida 17-ka. Labada qodob haddii la helo, 17-kaas automatic bay meesha uga baxayaan. Marka waxaan qabaa in labada qodob waxaan qabaa in lagu dadaalaan qabaa. Arrimihii kale laga hadlayay guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, ciddii la soo baxday yacni dee oo siyaasiyiinta iyadana waa u janjeeri kartaa moogtahay doorashadu. Waxyaabaha lagu dagaalamayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka qoladii la soo baxda. Marka laakiin de arrimahanaaba ka horreeyaba horta 17-ka waxaan qabaa anigu si walbaa lagu hor istaagay in lagu hor istaago oo waxa weeye laga hortago. Haddii laga maarmi waayana dee haddayna waan sheegay qodobka, haddii laga maarmi waayo oo dee meel ilaa waxaan innaga faray inooguma jiraan moogta ninkaa Daniyo aynu ognahay inuu nin waalan yahay oo la xaqiijiyey inuu isimo waaweyn dhacayo. Iska da adigu SSC baa ka hadlaysaaye, waxaa lagu leeyahay ilaa 5 isim oo waaweyn buu dhacaya oo reer Puntland. Marka ninkan waxa weeye waa nin qoyano biyo iskama dhowro wey, wixiisu waa suicide wey, waa ama waa guulaysanayaa ama waan guuldarraysanayaa, diyaaradna waan raacayaa wey, diyaarad buu hore ka raacaya. Meeshaan waxa weye qardhaagteedana wuxuu ka dhistay base weyn buu ka dhistay oo wixiisa geystay. Marka odagan oday diyaar garoobay wey runtii, waxa weeye kama qasnaay. Marka intaasaan idin sheegaya, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Walaala Mukhtaar, way dheeraatay.
Maya, waa saa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waa Salmaan iyo Hiirad iyo Samsam iyo Cabaas iyo runtii Sahmiye. Sahmiye waa meel fiican buu dhigay. Waxa weeye dee weyna cabaar baynu falanqaynta spacekii hore naa go'ay, ninkii gaas ahaaba intuu space furo marka meeshii meel waxaa marayso buu hawada ka baxayaa moogta. Marka waxaas lahaa cabaar khiyaartii waxa weeye aan kaa fursad u helin inay kan fursad u helaan. Marka dee si wacan baynu ugu caweynay intayna habeenkii inoo tahay. Aniga kulle hadda maqrib bay tahay, waa 6dii iyo barkii weye maqribnimo. Qofba xilli bay u tahay, marka qaar subax bay u tahay. Adduunkii waxa weye xaafad buu noqdayoo intaynaa meeshaa ku jirta caalamkao dhan baynu joognaa Ilaahay amarkii. Haddana halkan baynu isugu imaanaa maalin kastoo waxaad moodaa dad hal tuulo wada jooga moogtay. Waxyaabahan cajiibka ah weeye moogtahayoo Ilaahay waxa weeye inoogu gargaaray. Soomaaliduna way raadsataayoo waxa weeye si kasta ay u kala fikir duwanaadaan isbaysada kale ajnabiga ku arki maysa, laakiin halkan baa la isugu imaanaya. Marka anyway, arrimahan Puntland ka taagan doorashada runtii waa arrima waxa weeye iska waxa weeye doorashada iyo campaignka iyo ummadoodu waa iska badan tahay, laakiin waxaan is leeyahay way soo dhammaan doontaa. Waxaanu rajaynaynaa inagu anigu kulle Mukhtaar ahaan waxaan u rajaynayaa doorasho aan dhiig ku daadan oo lagu murmin oo waxa weeye xasiloon